Baa soo baxay. Gabadha ma caayin, qabiilnimo ma xumaynin, wax dhan ma ka sheegin, afaaraheeda iyo fiidiyaasheeda muuqaaladeeda kama hadlin. Maadaama gabadh ay ooyeysa ay ahayd, waa u gurmaday, YouTube-kii ka maqnaa ayaan u keenay. Waxay dhaheen uma tii kartid ninkaa futaday saas ka siiyan, dhuq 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 dhuq, jabrayso, dhuq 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 dhuq, qadijamulo, dhuq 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 dhuq, siisir, balaq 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 balaq, birida xuntaasaa u raxeen kulligood, dhuq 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 dhuq. Cid ka fulisan waa la kaftamaa, waa kaftanaa. Dadku ma wada xuma. Aniga iyo dadka dhalinyadaas Majeerteenka waa kaftanaa qaarkood, qaarkoodna saaxiibbaan banahayba, kaluusaas ku naha, qaarkoodna waa kaftanaa. In qofka dadka in qofka in lala kaftamo oo dhaldhibo oo buuq lagu furo micnaheedu maaha in dadka la neceb yahay. Okay, dhoq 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 markay bootaynayaan, walaahi waa bilaahi watalaahi, walaahi waa bilaahi watalaahi, walaahi waa bilaahi watalaahi, inaanu yeelay markay hadlayaan. Shalay hadda inta soo fadhiisto hooyaday caayay shalay, kii yara Jabro. Jabro maxaa ugu xumeeyey mataqaani? Sir baa idin sheegaa maanta, soo bixin. Wallaahi oo billahi talaahi, Jabro isla ogey ciwaanka Sundus inaan ka hayuu rabay. Jabro, ilaahow intaan dhaliga qaad, ciwaanka inaan ka hayuu rabay. Laakiin markii dambe waxaa ogaaday inuu Jabro waxaan u samaynaayo dagaal uu Cumar Maxamuud u qabo oo gabar maskiina oo ilmo korsato uu rabo inuu dhex mariyo. Marka haddaan anigoo nin Sacada iyo Majeerteen ama Cumar Maxamuud isqabsanayno, gabar isku qabsamayne, annagaa isu tubaraacayna, annagaa isgarbaashayno. Waa diida marka inuu asaga oo gabadhii ka sii oysiiyo, waa diiday. Waa diiday, aniga waa diiday, waa diiday. Gabadha reer Qalaf, gabadha reer Xirsi, gabadha reer Mahad, gabadha Biciidyahan, gabadha Cabdi Ciise, waxaan aaminsanahay dhowr habeen bay iga xigaan kuwa kale. Marka aan ka tarno waxa TikToka yaallo oo ah caycay iyo kaftan kaftan iyo waxyaabaha TikToka yaalla ee qiyaaniga ah ee dadka libaaxyada uga qaadanno, dadkan libaaxyo uga qaadanaa, soo maha? In runtaa sheegno, soo maha? In Ilaah laga baqaa fiican. Wax isnacab iyo wax naga dhexeeya male, beentood waay. Dadka gabdhuhu waa gabdho, gabadhii la celi waayo oo iyada dee xarig la mustaan noqotay yeelkadeed. Laakiin gabdhuhu ma mudna inaan ku tiigsano, wax badan bay noo joogaan. Aniga hadda xal London baan joogay, gabdhaha Maraykanka joogay, gabdhaha joogo waxayba dhaheen xero Dhagaxley guriga looga dhisaa, lacagtiisiiba aruuriyeenba. Waxay dhaheenba guri oo boqorka leeyahay oo beer 1 kilomitir ku dhex taallo yaan kuu dhisnay, adigu lacagta kumaba saaraba. Saddex dabaq guri ah, yaa saddex dabaq, wallah saddex dabaq guri ah eyba iyo booheenba. Waxay dhaheenba adigu shaqo kuma lihid, annagaa dhisayna xero Dhagaxley, beerta dhexdeedaan ka dhisaynaa. Waa beer motoor leh, nuuc kastoo qudaar ay ka baxayso. Ya so kuwa Majeerteenka iyo kuwa Mariixaanka iyo kuwa Ogaadeenkana waxba dhaamaan iyo kuwa Dhulbahantaha, gabdhuhu waa saas u wada fiican yihiin. Laakiin dhibaatada jirta waxaa weeye Majeerteenka balaayo jilicsan ayaa u joogta meeshaan. Majeerteen dhibaatada haysta waxaa weeye ilmo wada malmalaada ah, balaayo niinaag waxay yihiin ad aqoon oo iska faanaya yaa TikTok u joogo, wax uun iska yuusayo codad qaba unbaa u joogo, qofna wax kama celin karaan. Hadda ani maxay ga qaadeen? Waa iga xaaray inuu meel taagnaay, bahalkaa iska dilaacina, liisaa samaysana, candhaweyna, cantatabka ceesaanta, odaga xunkaa walaawa bilaa talaa qolkiisa tigi maayaan. Dhegeysta, waxaan idin sheegaa maanta midka xun maaragtay oo dhashay Abshirasal Qadijamulo, Ilaahay wejigiisaan ku dhahay, Ilaahay wejigiisaan ku dhahay, waa laga tarxiilaa Iswiiska, waa la xidhaa, waa laga tarxiilaa. Maanta codka la soo qarxiyey ee walaal ma dhegaysateen? Codka walaal laga soo qarxiyey ma dhegaysateen? Dharbaaxyada aan ku dhiftay walaal baa kashifay, ma dhegaysateen codka walaal? Ninka inuu niyad jabsay maaragtay, qalbad jabanta nin uu yaqaana maahiba. Aniga wax kasta sharci waa legal, maaha caycay iyo afxumo maaha. Dowladdan tusiyey lacagihii loo diraayey, saddex lacagta xayirtu ka qaataa hay'adda, dowladdaa la tusiyey, waa kanaa la yidhi midka meesha idiin joogo. Kiiskiisay galeen, Biblekiis wixii kiiskiisa la galay, qalbadaa jaban. Walaalo u sheegtay dhinaca dowladda sharciga soo maray, Daar Calasow waa qalbada jibi sharciga soo maray. Walaal codkiis ma idin shidaa? Codka walaal idin shidaa?
Waxay qarsanayaan qof asaga victim ii ah, qof asaga ka dhaansaday. Aa gabadha u hadlaa leeyahay. Codka sugaa idin shidaa, codka walaala idin shidaa. Fiir, codka walaal baa idin shidaa. Waa qofaa asaga ka dhaansaday. Aa idinka wuxuu saakiin dhigaa, ma taqaanaa inuu aniga ila sheekaysan karo? Isagayaan ka dhaansaday. Kaa hal mar sug, idaa isoo wacaysay. Hayaa ow, ha, maxaa kaa dhiman? Jim muxuu ku weydiinaa halkaas? Igu celi. Hadda soo dir. Intaa ka sheegin, inta Lifekaa ka sheegin, laakiin soo dir, luuq soo dir.
Hadda kuusoo dhac. Oo kuu soo diray.
Mid horaa arkaa bas, mid kale ma arko. Mid horaa arkaa, kii hore.
Oo kan wuu cusub yahay, kan gadaale waaye.
Hay, keen he, ma isoo dhicin.
Marka aa geli rabo waxay dhahoyaa taawo camal lambarkaas taawo i dhahoyaa hal mar lambar.
Nambarka inta igu qorhaya aan taabtee.
Ay, one minute. Iigu jira. Iigu jira.
Haye. Haddaad rabto back up code ma ku siiyaa? Back up ma siiyaa? I think qofka duu back up haysto wax kasta waa alright, laakiin ogow akoonkaaga suspicious waaye, wax walba kuma wada hagaagaya, sababtoo ah mar badan baa la badbedelay, meelo badan laga kala galgalay, wuu shakisan yahay. Muudaa ku jirtaa, ogow.
See u kicin karaa marka? See u kicin karaa oo?
Dhib male, waxaaga dhaanaa gacanta ku hay, qof kalena lama farfaray karta hadda. Markaa isoo markaa rabtaba wixii waxa iska bedelo isoo sheegay, waa balansanee, waa kuu bedelaa.
Waa kana, arag, arag.
Haye.
Arag kana hadda mar labadaa ku soo diray.
Haye, soo keen. Haye, isoo dir, waa kaas. Haye, arkay. Aawahee nambarka aan taabanaya marka? Meesha nambarku ma qora, meesha nambarku ma qora. Waa verification iyo back up codes, waxaasaa ku qoran bes. Waxaa la degi kartaa nine back up codeskaas ayaa la degi kartaa haddaa rabto. Ani waxa is dirta ma jirto oo sundisay oo number ah oon ku taabanayo. Waxaa dhihi kartaa haddaa rabto, waxaad dhihi kartaa authenticator ayaa taabsan kartaa, authenticator miya, waa taabsan kartaa. Waxaa kaloo aad samaysatay two step verification phone ayaa samaysatay, recovery phone anigaa ku jira.
Fiir oo kan arag haddaa kuusoo sawiraayo.
Email anaa ku jira. Emailkaas kiga iska bixi kaaga gasho haddaa hubto inaad beri.
Intuu yahay weydiidu hadduu ku celi.
Okay, two step verification soo maaha?
Ah ah.
Ah.
Okay, continue taabo.
Taabtay.
Markaa taabato nambarka soo baxay luuq biigu qori kartaa inta ka sheegin.
Soo baxay saana soo.
Lambar dhan ma soo baxay, sana soo baxay, arag.
Waxa soo baxaya tusi marka. Anaa ku fudaynayabe.
Arag.
Haye, aan fiirsha, soo dir. Anaa ku fudaynaya, sug. Ha, please accept. Okay, waxaan waa Gmailka dee.
Saasuu ii soo baxaaya markaa aa ku dhufto. Wuu istuuraya asaga dhanba.
Ah, maya, ilaa berito usug, ilaa beri usug. Wax gadaas kale ma ogtahay? Ilaa beri usug, ha farfarayntaa ka badin. Waxaan ku siinayaa daarta back up codes kuu sameeyey, maku siiyaa back up codes maku soo diraa?
Ha, ii soo dir.
Sug, back up codes ku siinayaa, sug. Hal nambaraan ka isticmaalay, inta kale adaa isticmaali karto. Waa haddaa back up ka haysato, adaa iskale akoonkaas, ma fahamta?
Okay, koorarkii wax dhan ma igu soo dhacayaano?
Back up code markaa rabto, maaragtay, waxaa iska bedelaya tusaale ahaan emailkayga back up code isticmaale waa ku bedeli kartaa. Waxaa iska bedeli telefoonka back up code isticmaale waa iska bedeli kartaa, laakiin waxaa safe ku waaye aan iska farfaraynin, macnaha wuu shakisan yahay, ma fahamtay? Meesha hadda meel cusub ka furta moogta. Marka berri xilligan oo kale aan soo galna, haddana waxa dhamaan bedelaynaa. Marka hadda fiidiyoyaasha iska saarsaar, ma fahamtay? Waxaa hadda ku dhex qoran ilaa saddexda bisha inuu shakisan yahay, soo maaragtay? Meesha fiiri oo gudaha fiiri, ilaa bisha saddexda bisha inuu shakisan yahay meesha ku qoran.
Ay, backupka ii soo diray oo fiirinayna.
Back abaan kusoo dir, laakiin iska taataaban ilaa beriti u sitaa fiican. Fiiri xilligan ku xilligeeda wax walba waa remove waa iska dhigi kartaa, laakiin hadda wuxuu u maleeyaa micnaha uu hubinaa email soo dirayaa ah ee ama la jabsanaa ama qofkan isticmaala waxaasuu soo qorqoraya waa ujeedaa.
Hay, ii soo dir, hay.
Marka waxaa waa haystaa fiidiyoashaada gasho berito, waxa dhanaan ku wada bedelaynaa haddana.
Okay, hay, hay, hay.
Stress miya taas?
Maya, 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 maya.
Hay, asalaamu calaykum, hay, ciao. Ha. Waa caawinaya, waa caawina waqti waaye. Inaa qofka xitaa caawiso sadaqa waa soo moogid qofka bani aadanka ah, inaa qofka bani aadanka caawiso oo gabadhaadii oo kale wey aad caawiso. Aniga fiiri meesha waxaa ii yimaada gabdho toddoba nin baa ilmiga dhala babababababa arag dhahay, aan caawiyaa oon biilaa oon lacag siiyaa oon maqaayad u shidaa oo shaqo u abuuraa. Gabar oo ku dhahaysa waa shaqaysana, gabar ku dhahaysa waa shaqaysana, you have to inaa caawiso iyadaba shaqaysanaysee. Codka indaara alla dadka Soomaalida dhib jecla. Midka xunkaa Qadiijo calaa Qadiijo walaal calaa calay maxaa kartiin? Sug aan ishee, sug sug aan ishee, sug aan ishee. Okay, aawo meelahan isoo dhigay. Okay, tani life aan ku jiraa, wax deg dega maa jiro. Haye, ii sheeg, haye. Haye, adi waxaas anaa ku dhammaynaya anoon life ku jirno oo available soo wac, anaa ka qaadaya waxaa shaqada maayo. Haye.